Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabih waslama tasliima kasiira. Ikhwaani fi llah, waa kelmadeennii ee ku saabsanayd qisasun qur'aaniya, ee qisooyinkii Qur-aanka Kariimka ah inooga qisooday. Waxaynu maantana in sha Allah isla lafaguri doonaa qisatu Nabiyillaahi Muusa maca banaati Shucayb. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga qisooday Qur-aanka Kariimka ah Nabiyullaahi Muuse oo barbaaray, oo isagoo barbaara oo xoog ah nin caawiyey, isku ehelahaayeen oo la dulmayey, ninkii kalena gacanta ku dhigay, wax gaadhsiiyey, u geeriyooday arrimahaas sababteeda. Deetana loo soo digay. Markaa ninkii u soo digay wuxuu yihi: "Ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk, fakhruj inii laka min annaasixiin." Madaxdii way shirayaan, waxay u shirayaan inay adiga wax ku gaadhsiiyaan oo ku dilaane, bax. Sidiibu ku baxay. Fakharaja minha khaa'ifa yataraqab. Ee wuu baxay, Ilaahay subxaana wa tacaala hortii wuu baxay. Deetana wuxuu soo gaadhay meesha Madyan laydhaa. Halkaasaa waxaa ka bilaabmaya qisadeenna aynu doonayno inaynu dul istaagno. Ilahay bu wuxuu leeyay: "Walamaa warada maaa Madyana wajada calayhi ummata min annaasi yasquun, wajada min duunihim imra'atayni taduudaan, qaala maa khadbukuma, qaalataa laa nasqi xataa yusdira alricaau wa abuna shaykhun kabiir." Nabiyullaahi Muuse waa baxsi, daalinkii weynaa buu ka baxsanaya. Wuxuu yimi meesha la idhaha Madyan, waa ceel, dadkuna way dhaansanayaan, xoolihii bay waraabsanayaan. Wuxuu arkay laba dumara oo dhalinyaro ah oo adhigoodii celcelinaya, way horayaan, way celcelinayaan, dadkii kaleo dhanna way cabsiinayaan oo waa waraabinayaan xoolahoodii. "Maxaa idinku dhacay?" buu yidhi. Waxay dhaha: "Laa nasqi xataa yusdira aricaa." Nimankaa xoogga waaweyn ee xoolaha la jira, xoolo joogga ahi, ilaa ay fulaan annagu ma waraabino. Aabbihii noo waraabin laana waa oday weyn garo oo walaalana lama dhalin rag ah. Deetana fasaqaa lahumaa, wuu waraabiyey. Qisada cajiibka waxa weeye, waxay yihiin mu weydiin, muqaabil mu weydiin, isagoo gaajoonaya oo baqanaya wuu waraabiyey, uu tabarucay waaye. Deetana wuxuu u iishay harhkii, iska harhsaday geed. Kelmad cajiiba wuxuu yihi: "Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir." Ilaahay, wax alle waxaad ii soo dedejiso ee khayruuna waan u baahanay. Wax alla waxaad i siiso maanta, Ilaahay ow, waan u baahanay. Deetana mabay nagaadine, reerkii bay ku noqdeen. Waxaa la weydiiyey: "Maxaa deg degan idiin soo celiyey?" Iyo nin nooca iyo nooca iyo noocaasa baana helayoo xoolihii noo waraabiyey. Deetana iigu yeedhay buu yidhi. Fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Mid baa u timi, waxay tidhi: "Ina abii yadcuuka liyajzika ajra maa saqayta lana." Markuu u yimi muxuu ku yidhi? "Laa takhaf, najawta min alqowmi aldaalimiin." Midkood baa waxay tidhi: "Yaa abati ista'jirhu." Aabbahayow, ninkan inoo shaqaalee. Iyadu intaasay tidhi, "Inoo shaqaalee." Aabbihiina wuxuu ku daray, waxa weeye, gabadh baan ku siinayaa, waxaad iigu shaqaynaysaa meherkana 8 sannadood, haddaad 10 ka dhigtana oo xoolaha jirtana adiga ayay ku taallaa. Heshiiskaasaa la qaatay. Dabcan way ku bannaanayd diimihii hore in meherka gabadha shaqo kale oo aan teeda ahayn ama qoyska ah laga dhigo, walow sharcigeenna aanay ku bannaanayn. Marka qisada waxaynu ka qaadanaynaa dhacdooyin aada u badan. Ta ugu muhiimsan waxa weeye, qofka muslimka ahi meeluu joogaba khayrkii waa anfacaa. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayru nnaasi anfacuhum linnaas." Dad waxaa ugu qiimo badan ka dadka ugu munaafacaadka badan. Marka Nabiyullaahi Muuse xaaladdu ku jiray xaalad qofku kuba fikira cid caawi ma aha. Marka laiska degan yahay, la nafiska yahay, ayaa lagu fikiraa in la caawiyo. Qodobkaynu soo qaadanay ugu muhiimsanna waa kaa: adigu meelaad joogtaba, xaalad kastood ku jirto, inaad waxtar leedahay oo ummadda Ilahay wax tarayso, adigay kuu tahay sharaf iyo magac iyo maamuus. Qodobka labaad waxa weeye, dumarku inay shaqeeyaan, xoolahooda jiri karaan, soo waraabin karaan, shaqo tegi karaan, hadday dantu baddo, iyagoo ilaashanaya xishoodkooda iyo xijaabkoodana waa la ogolayay. Marka qofka dumari markii cid ka furata la waayo, inay halgan bilaabi karto nololeed, wax qabsan karto, waa loo ogolaya. Dumarkaasiba waa kuwa xoolaha geynayey. Iyadoo saa tahay haddana xishoodkii kamay tegin, kamay tegin dhowrsoonaantii iyo xijaabkii, kamay tegin inay ragga dhex saqaafaan, oo waa kuwa leh: "Laa nasqi xataa yusdira ricaa." Jadwal baa la samaynaya, time table baa la samaynaya, markay raggu ka baxaan dumarku inay galaan.
Dhaqanka islaamiga ee qiimaha badanna waa kaa. Gabadhana sharaf dhac kuma ahee, sharaf baabuu u yahay inay ka dambayso, deetana keyrkeed ee horeeyo raggu, kadibna iyagu ay galaan. Nabigu sala allahu aleyh wasalam xataa dariiq u qaybiyey, wuxuu ku yihi: laa taxquqna dariiq, dumarow dariiqa bartankiisa ha qaadina, iyo calaykum bixaafaati dariiq, laba dariiqa labadiisa hareerood ha la maro, saasaa fiican. Dumarkii waa laba loo badiyo, labada dhinac baa iyaga la siinaya. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa caqliga iyo mubaadarada qofka dumara ku jiray, fikradday soo gudbisay ahayd aanu ku nasanno ninkan aaminka ah. Aamin maxaad ku ogaataa la yidhi. Waxaa tiri aaminka waxaan ku ogaaday, dee wuxuu igu yidhi iga horee. Quwaddana maxaad ku ogaatay? Ceelka dhan siduu u waraabinayay, wadaanta usoo qabanayay, culimada qaarna ay leeyihiin salax dhowr iyo toban nin qaadaan ayuu keligii qaadayay. Marka qisada cajiibka ah waxaa laga qaadanaya faa'iidooyinka faraha badan. Ilahina waxaan weydiisanaa cilmi naafic, camal saalixa. Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.